Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsi sida ay u sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa marti noogu ah ganacsade Daahir Maxamed Maye oo loo yaqaano Daahirow. Mudana Daahirow, kusoo dhawow barnaamijka. Mudana Daahirow, waxaad noogu warantaa sida u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga.
Baa mahadle, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ganacsigeyga, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, anaga ganacsigeyga wuxuu ahaa dhinaca beeraha, siidiska beeraha, waxyaalaha alxamdu shukr macnaa lagu beero beeraha, abuurka kamid a beeraha iyo alxamdu shukr rabbilcaalamiin waxaa kamid ah daawooyinka siidis iyo kuwa beeraha, qalabkaas oo dhan ayaan alxamdu shukr rabbilcaalamiin aan ka ganacsan jirnay muddo fog ilaa dowladdii dhexe. Markay yani alxamdulilah burburkii dhacay oo alxamdu shukr rabbilcaalamiin oon qurbaha nimid, alxamdu shukr rabbilcaalamiin ayaan soo galnay yani 90-meydii. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, markii burburka dhacay ayaanu Sacuudiga, Yemen soo marnay, Sacuudiga nimid. Alxamdu shukr, markaasna ganacsigeena waa kii hore ahayn ganacsigii, haddana nidaam kale ayaan u bedelnay.
Mudana, waxaad nooga warbixisaa alaabta aada iibiso iyo halka ay kaaga timaado.
Dibadaa u badan, alxamdulilah. Anagana haddana waxaan yani simbar aan ka ganacsadaa farshaxanka iyo waxyaalaha Soomaalida ay xiiseeyaan, maadaama yani Sacuudiga uu yahay beledkii yani xarameenka oo caalamkao dhan loogu imaanayo. Soomaalida meel kastoo ay joogaan, macnaha idda iyo dhaqankii oo dhan aan u haynaa oo aan kasoo rarna alaabtaas badanaa Muqdisho. Idda iyo dhaqankaas iyo waxyaala yani siya dhiisha oo kale, yani xaarinka oo kale, waxyaalihii adiga Soomaalida, iddaha iyo dhaqankii Soomaalida, mi faham, waxyaalahaasna yani Muqdisho ayaan ka keennaa. Ganacsiga kalena kabaha iyo waxyaalaha kale iyo kullina waxaan ka keennaa Suuriya. Dharka iyo wixiina waxaan ka keenaa Dubay iyo meelahaas ayaan ka keensanaa. Marka ganacsigeena wax mid isku xiran waa barfuunka iyo waxyaalahan iyo kareemooyinka iyo kullina waxa waaye dibadda ayaan badanaa ka keensan jirtaa. Alxamdu shukrada, su-aashaada markaan ka jawaabo, runtii alxamdu shukr, markaan waddankeena joogno, alxamdulilah, ganacsigeena ay ganacsi ayaan samayn karnaa. Marka ganacsigaan halkaan waxa waaye maadaama alxamdulilah aan qurbihii joogno, qurbihiina waxay dadkeena xiiseynayaan iyo waxyaalahaas oo yani Soomaalida xiiseynayaan, inaan markaas anaga ganacsigaas aan ku dhaqaaqno waay.
Mar uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu dukaankaaga soo booqday, waxa uu ku arkay funaanado ay ka muuqdaan astaanta calanka. Fakerka noocaasi goorme ayay kugu dhalatay, mudane?
Waxa waaye wadanka jeceyl, wadan jeceylka ayaa nagu qasbayso. Marka alxamdulilah, ninka markuu wadankiisa jecel yahay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, funaanadahaasaan gadnaa. Waxaan gadnaa yani sidii yani awi daaha oo yani qaryada dhan ku miswiran Soomaaliya, waxyaalo badan adi funaanadaha kamid iyo waxyaalahaas kamid ah. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, taasna maadaama yani aniga dukaankayga uu khaas yahay, dad badan oo Soomaalina waa yani bilooyinkii waa yani Soomaalida calanka ku miswiran ayaa kamid ah, garabaatiga Soomaaliga ayaa kamid ah, waxyaala badan. Waxyaalahaasna alxamdu shukr rabbilcaalamiin, khayradda Soomaalinimo ayaa nagu abuurtay inaan waxyaalahaas soo bandhigno, aan ganacsigiisana badino.
Khadka telefoonka ee satellite waxaa ku jira Jaamac. Jaamac, maxaad weydiin lahayd ganacsada Daahirow?
Daahir, waa salaantahay. Salaan kadib, waxaan ku sheegaa ganacsigaaga aad baan ugu riyaaqay, waana waxaan ku leeyahay meesha kasii wad, kordhi ganacsigaaga. Xaawil mar walba inaad macnaha dhaqaalaha aad u kordh, macnaha ganacsigaaga aad u kordh ayaan jeclaanahay. Taasaan ku leeyahay, Daahir.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Waxaan Soomaalida adiga ku jaysadaan Daahir oo kale, sababtoo ah nin macnaa nin ganacsada aad u weyn waaye oo masaajida ku caanaya, Soomaalida ku caana. Waxaana leeyahay Soomaalida oo ganacsi weyn inay ku jaysadaan Daahir, sababtoo ah nin shaqada aad u yaqaanaan qabaa calow.
Sheegayo walaalkayga Jaamac, waa jirtaa, way jirtaa. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilan ganacsigeena waxaa ku jira, aniga aan kaa iloobay, import export, yacni inaan rarno xiliyaalkan hadda oo Ramadaanka oo kale iyo ciidda oo kale, inaan rarno alaabta kaargooga oo wadankeena u socdo oo Ramadaanka dadka ay yani alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka Jaamac wuxuu og yahay inaan yani zabuunka iyo dadka noo yimaado inaan alaabo masaajid loo wado ama alaabo meel kale loo wado oo kulli alaabtaas si nidaam ah aan ku qaadno, aan Muqdisho ku geyno, isla markaasna anagoo la kaashanayno alaabaha markaan qabano diyaaradda Jubba iyo Daalo, ma fahmino, oo yani aan saarno cargo ahaan alaabtaas inay dadkii nadiif waxooda ugu tagaan. Marka bil kasto Ramadaan ha noqdo ama waqtiyada ciidda ha noqdo ama waqtiga xijka iyo carafada ha noqdaano, waxaa yani dadka Yani ay aad iyo aad yani alxamdu shukr rabbilcaalamiin ugu dadaalna, aan mar kastana iska ilaalina ninka amaanada noo dhiibtay, ninka shantada noo dhiibtay ama ninka wax kale noo dhiibtay inay wixiisa si saliim oo dadkiisa ay ugu tagaan iyo mawcidka loogu talagalay. Inkastoo hadda yani xiliyaashan oo kale yani ay noqdaan diyaaradihii waqti yani zaxma ah, aad og tahay ijaazadiina yani dadkii ay macnaha ay baxayaan wadamadooda ay aadayaan, ayaa kastoo hakad oo alaabta xaggeeda na galay. Isla markiina waxa waaye diyaaradihii alxamdulilah khayr Allaha siiyo labada yani diyaaradoodba, Jubba iyo Daalo, ma fahamti? Marka alaabihiina waxa waye si dhaqsi ayay ku tagayaan alxamdulilah. Dadkana waxaan u ballan qaadaynaa in waxoodii si nadiif ay ugu tagaan oo Ilaahay dhib iyo dhibaatana Allah naga haayo. Sidaas ayaan kuu sheegaya walaal.
Ugu baaqi lahayd ganacsatada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed?
Maadaama khaas ahaan annaga haddaan leenahay suuqan Suxeefa Mool, guddi baan leenahay, waxaana damacsannahay alxamdulilah ganacsigeena maadaama yani bishii Ramadaan nagu soo fool leh in yani alxamdulilah waxyaalo oo yani alxamdulilah aan dadkii soo dhaweyno oo xibni oo horteena yahay, wixii markaas ganacsigeena ah oo yani suuq ahaan ama yani Jidda ahaan inta Soomaalida iyo ku nool oo ka ganacsato in aan usoo dhaweyno dadka yani noo imaanaya duyuuf raxmaanka, inaan yani ganacsi furfuran aan tusno oon soo dhaweyno qiimo jaban. Ilaahay baa noo baneeyey inaan yani xalaal quudata aan noqono. Marka khaas ahaan Soomaalida ku nool Sacuudiga, yani maadaama saa hore u sheegtay aan matalayno ummaddii Soomaaliyeed, inaan dhowrno karaamadeena iyo karaamadii yani alxamdulilah Soomaaliyeed, ummadina aan u naxariisano, beec macquul ah iyo ganacsi furfuran. Odayaashii iyo guddigii, maadaama anigana guddigii aan kamid ahay saa sheegtay, alxamdulilah mar kastana waa shirnaa oo waxaan ku shirnaa in yani alxamdulilah nidaamkii iyo sharaftii Soomaaliyeed inaan dhowrno. Markuu waddankaaga yahay iyo markii waddan kale yani khurba isku mid ma ah alxamdulilah. Marka wax hadda dhib aan kuu sheegaya ma jiro, laakiin mustaqbilka waxaan hadda ku hami weynahay hadduu Ilaahay karaali noqdo, maadaama alxamdulilah oo yani waddankeena macnaha nabadiisa iyo nuurkiisa uu noo soo iftiimayo, in ganacsigeena yani xooggiisa aan u wareejino waddankeena, wax soo saarkii beeraha ha noqdo, wax dhan ha noqdo, ayaan ugu talagalnay hadda mustaqbilka inaan waddankii kusii ballaarino. Runtii markaan ka hadlo ganacsiga ahaan, yani waxaan yani ganacsatada meel kasta ha joogaan Soomaaliyeed, kuwa jooga Mamlakada Sacuudi Carabiya iyo kuwa banaanka joogaba, waqti xaadir ah waddankeenii ayaa irmaan ah, ayaa u baahan wax soo saar iyo wax kasta u baahan in la maalgashto. Marka ganacsatadii waxaan yani qurbo waan aragnay waxay tahay iyo faa'iidadeeda waan aragnay alxamdulilah, waana ku ceeshnay, carruur baan ku dhalnay, wax kasto alxamdulilah ganacsiga. Marka waxaan yani macaamiisha iyo yani ganacsatada kulli waxaan yani Ilaahay yani ugu barya aan yani aan ujeedinayaa in wadankii yani alxamdulilah la maalgashto oo ganacsi nin kasto meeshuu ka bartay oo yani ka ambaqaada haddii Ilaahay karaa. Taasaan yani ku hami weynahay.
Soo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa, anigoo ah Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.